Ma ahan in lagu xoqdo sidii iskalaad kaarkii in lagu xoqdo maaha. Waxaa isoo kiciyey oo jaakadayda maanta dhabarka ii saaray genocide-ka ama xasuuqa ka dhacaya Laascaanood oo lagu samaynayo jirkaygii, oo lagu samaynayo hooyooyinkay, oo lagu samaynayo walaalahay, oo lagu samaynayo caruurtaydii iyo dadkaygii. Waxaan rabaa halkan laba message inaan ku reebo. Mid waa xog aan siinayo dadka reer Puntland inaysan ahayn arrintan markii u horreysay. Midna message aan u dirayo madaxda Soomaaliyeed qeybteed. Saad u ogtihiinba, 1991 Cabdiraxmaan Tuur iyo Jenaraal Caydiid ayaa agreement galay, heshiis bay galeen. Waxay ku heshiiyeen gobolka Mudug iyo Sool waddada u dhaxaysa in la furo oo la isku furo, oo xaggana Ilaahay ha wada naxariistee Jenaraal Caydiid ka yimaado, xaggana uu ka yimaado Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu soo dhaafi waayey oo isagii la kaxeeyey Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Siwaaqroon oo Gahayla ah. Isagii baa baryootamay oo heshiis ku baryootamay. Jenaraal Caydiid wuxuu qabsaday Gaalkacyo, 31 hameyn buu haystay. Kontaroolka Gaalkacyadu waa uu soo dhaafi waayey. Kadibna ciidamadii SSDF oo dhafoorka la oran jiray Galgaduud iyo Hiiraan bay ka howlgelayeen iyo inta Hobyo ka sokaysa. Waxaa dhacday raggii dagaalamayey oo maarada loo waayey ciidamadii SSDF inay raashin iyo biyo u qaybiyaan dadkoodii oo iyagu ka naxaan. Heshiiska maanta Jabuuti lagu gaaray kaasaa ka horreeyey. Waxaan rabaa marka midkaan maanta lagu gaaray inaan meel ka tuso madaxda Soomaaliyeed qeybteed. Heshiiska aad gaadheen maanta, dadka reer Puntland waxay leeyihiin afar dowladood: Puntland oo dowlada, Etoobiya oo dowlada sida Kilar 5 oo kale, Somaali FND ama meesha la oran jiray Soomaali Galbeed oo hadda Northeastern la yiraahdo oo dowlad ah, Jubbaland oo dowlad ah. Maanta afartaa dowladood bay leeyihiin. Bini aadankuna waxa aad la yaabtid markaad aragtid waa loo nasteexeeyaa. Waxay ka dhigan tahay Puntland aan dagaalo ku furno, aan layno oo xasuuqno oo barakicinno Dhulbahante. Waxay la mid tahay nin xaaskiisii oo xaamilo ah ay tiri kaala ila dirir, taasay la mid tahay. Waxaan rabaa marka message yar inaan u reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland, Muuse Biixi. Muusow, ku aragnay, waana kuu jeednaa, waana ku ogeyn. Naga tag marka koowaad, marka labaadna naga tag, marka saddexaadna naga tag oo nooga bax waddanka yaga. Haddaad diidid, joog. Muuse intaasaan leeyahay, haddaad diidid, joog. Waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay waynu is ogna, waxaad sidataana waa xasaanadii ama magacii ummadda Soomaaliyeed. Halkaa yeeli mayno, magacayaga iyo awooddayaga inaad nagu dishid kaa yeeli mayno, istaambadayada inaad nagu dishid Soomaalinimona kaa yeeli mayno. Adiguna taariikhdaa ku qori doonta. Xasanna intaasaan leeyahay. Prime Ministerka Soomaaliya waxaan leeyahay, ma ahan in lagu xoqdo sidii iskalaad kaarkii in lagu xoqdo maaha. Waxba kaa sheegi maya hadda. Warkaagu waana soo gaaray, Garow waan hadda joogaa. Messageka aad noo soo didhayna waa noo yimid. Xishood oo sida isku dhan.